Ciidamadan tababarka loo soo xiray oo tir ahaan gaarayay 387 askari oo qaarkood si gaara loo tababaray ayaa dhowlatus ciidan ku sameeyey barxadda xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay soo bandhigeen hababka loo ilaaliyo madaxda qaranka, qaabka askarigu isku difaaco hub la'aan, sida loo fashiliyo weerarada iyo qaraxyada, iyo habka loo furfuro qoryaha. Weliba askarta oo indhaha ka xiran ayaa furfurayay. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa meel sare oo barxadda ah ka eegayey dhowlatuska ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ciidanka u sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladda Soomaaliya ay tahay sugidda ammaanka dalka, taasina looga fadhiyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Sida la dareensan yahay, dowladda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa ahmiyadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba u ah amniga. Si amnigaas loo sugana, waxaa laga maarmaan ah in loo helo ciidan asluubaysan, gudan kara waajibaadkooda, adkayn kara nabadgelyada deegaankan iyo geygaba. Marka waxaan leenahay dowladda Imaaraadku marna ilaabi mayno caawimaadda weyn ee dhinaca nolosha iyo dhinaca amnigaba ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba.
Waa dufcaddii afraad ee ka tirsan ciidamadan sida gaarka u tababaran oo dowladda Imaaraadka ay Soomaaliya ugu tababarto ciidamada dowladda. Marka loo eego guud ahaan ciidamada xoogga dalkana, waxay ka mid noqonayaan ciidamada ugu tababarka wanaagsan ee xilligan. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.